Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta qadarinta mudan ay kusoo dhawaada muuqaalkeennan oo aan kuula wadaagi doono qaybo ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Waa 23-dii bishii labaad 2024. Qodobada warkeennan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: in ka badan 29,500 oo shahiid ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii uu bilowday duulaanka gardarrada ah ee marinka Gaza. Welina waxa ay diyaaradaha dagaalka ee gumaysiga Israa'iil ay sii wadaan duqeymo aan kala joogsi lahayn. Dhaleecayn ba'an oo Israa'il ka dhan ah ayaa maalintii shanaad ka socota dhageysiga maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Waxaa kale oo aad warkeennan ku maqli doontaan khasaare intee leeg ayaa ka dhalan karaa haddii ay Israa'iil dagaal ballaadhan ku qaado ururka Xisbullah ee reer Lubnaan. 3000 oo gantaal maalin kasta. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku qiyaastay khasaaraha ka dhalan doona dagaal lala galo Xisbullah. Aan ku bilaabay, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa ku dhawaaqday tirada dhimashada gardarrada ah ee Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza ay gaadhay 29,514 shahiid iyo 69,615 dhaawac ahaa tan iyo 7-dii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza, dadka ku waxyeeloobay duulaanka Israa'iil 75% waa dumar iyo caruur. Habeennimadii xalay ilaa shalay waxaa la sheegayaa in ciidanka gumaysiga Israa'iil ay 10 xasuuq ka geysteen marinka Gaza oo ay ku dhinteen in ka badan 104 shahiid, 160 kalena ay ku dhaawacmeen 24-tii saacii lasoo dhaafay. Subaxnimadii saaka oo Jumcaha, duqeynta ciidanka gumaysiga Israa'iil ayaa waxaa si aad ah looga dareemayaa guud ahaan marinka Gaza, gaar ahaan xaafadda Khan Yunis oo ku taalla koonfurta marinka Gaza. Xalay waxay u ahayd walaaladeena reer Falastiin habeen aad u adag oo duqeyn lala beegsaday bartamaha iyo waqooyiga marinka Gaza, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac tiro badan. Tan iyo fiidnimadii Khamiistii waxaa magaalada Rafax laga maqlayay dhawaaqa qaraxyo waaweyn iyo weeraro ciidanka gumaysiga Israa'iil ay ku qaadayeen guryaha dadka rayidka ah ee ku yaala deegaanka koonfureed ee galbeedka Khan Yunis. Walaalahayga sharafta badan oo maanta waa Jumce, Jumcuhuna taan wada ognahay waa maalin ee aada u fadli badan. Marka aynu u ducayno walaaladii reer Falastiin inuu Ilaahay dhib dulqaado. Waxaan kusii soconaynaa qodobadeenii ee maanta oo Jumcaha. Dhegeysiga ay qabatay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee The Hague waxay sii wadaan doonista cawaaqibka sharciga ee ka dhalanaysa siyaasadda qamada Israa'iil ee dhulka la haysta ee Falastiin. Maalintii shanaad ee kala fadhiga ayaa waxaa madasha kasoo qaybgalay wakiila ka kala socday dalal dhowra. Wakiilka saldanada Cumaan ayaa sheegay in gumaysiga Israa'iil uu ka shaqeynayo si uu wax uga bedeli lahaa qaab dhismeedka dhuleed ee dhulka la haysta ee Falastiin. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in dunidu maanta ay makhraati ka tahay mid ka mid ah xasuuqii ugu xumaa ee ka dhacay marinka Gaza. Mas-uulkan oo ka tirsan dowladda Cumaan ayaa sheegay in muddo 75 sano ay Falastiiniyiintu ka hoos nool yihiin gumaysi, cadaadis iyo bahdilaad maalinla. Waxa uuna dalbaday in la baadho xadgudubka Israa'iil ay ku hayso xaqa ay ka tashiga shacabka Falastiiniyiinta. Dhankiisa, wakiilka Norway ayaa sheegay in darbiga midabta koorka ee Israa'iil ay dhistay uu yahay mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga, islamarkaana ay ku xadgudbayso in la gaaro xalka labada dowladood. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay ku xadgudbayso oo ay sii wado kutumashada sharciga caalamiga. Waxa uuna ku eedeeyey Israa'iil inay ka faa'iidaysanayso khayraadka dabiiciga si ay usii wado qabsashada dhulka reer Falastiin. Waxaa kale oo uu sheegay in deegaameynta dhulka reer Falastiin ay ka hor imaanaysa qodobka 416aad ee xeerkii lagu soo saaray Jenefa. Dhanka kale, wakiilka u qaabilsanaa Qaramada Midoobey xaaladda xuquuqul insaanka dhulka Falastiin ee la qabsaday 1967-dii ayaa sheegay in Israa'iil aysan ixtiraamin maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, maadaama aysan kasoo qaybgelin dhegeysiga dacwadda. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa si gaara u hadalhaysa khasaaraha ka dhalan kara daraasaad lagu sameeyey duulaan ballaadhan oo Israa'iil ku qaado ururka Xisbullaahi ee reer Lubnaan. Dhanka kale, mid ka mid aha wargeysyada afka Cibraaniga wax ku qora ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu daawacay warbixin ay diyaariyeen 100 la taliyayaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Israa'iil, saraakiisha iyo qayb ka mid ah saraakiisha, oo ku saabsan khasaaraha la filaya haddii uu dhaco dagaal ballaadhan oo faraha la isula tago. Warbixintu waxa ay ku qiyaastay in 3000 oo gantaal ay kusoo dhici doonaan Israa'iil maalin kasta, taasoo horseedaysa burburinta 100 goobood oo kala yaala gobollo kala duwan maalin kasta, iyadoo lagu qiyaasay in 20,000 oo Israa'iiliyiin ay ku dhintaan 21 maalmood ka hor inta aan faragelin caalami ah lagu joojin dagaalka. Asxaabta sharafta mudan ay barnaamijkeeni maanta intaas ayuu inoogu egyahay. Wixii dhiirigelin, tali iyo tusaale ah waan idinka qaadanaynaa insha Allah. Barnaamijkan inoo share gareeya, like-ta ku dadaala insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.